Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Wararkii ugu dambeeyey shirkii lagu ballansanaa inuu dhaco oo lagu wada hadalsiin lahaa madaxda mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, xaggee ayuu ku dambeeyey? Xaggee wax marayaan? Qodobadii ugu dambeysay iyo khudbadihii ay jeediyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland xalay oo aan soo qaadan doono, reactionna ka bixin doono. Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha uu Etoobiya ku aadayey iyo ilaa iyo hadda wadahadallada socda, waxaa la isku afgartay, xaaladda karkarka ee waddanka ka jidha ayaan rabaa inaan barnaamijkaygan kusoo koobo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan noo fogeeya oo noo leegareeya, soona dhowaada. Sidaa og tihiin, xalay labadii oday, waa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, golofsyo ayay xirteen, dhinac walba weerar ayay ku qaadeen, xaqiiqada ayayna soo bandhigeen. Codkooda ayaan idiin shidi doonaa, mid midna waa u dul istaagi doonaa. Laakiin xaaladda maanta taagan, sanadkii sannadyadii hore waxaa jirta xilli ay taagnayd doodda maanta taagan. Doodda maanta taagan ee ah meesha shirka lagu qabanayo, dastuurkii oo la iska wado, waxaasoo dhan horay buu Xasan ooga hadla. Sideedaba anigu wax kaste meel kastoo ay istaagto waa searching gareeyaa oo waxaan raadshaa Xasan asagoo barnaamijkan oo kale ka hadlayo. Ninkan waa ninka keliya oo isku jawaabo weeye. Waxaan rabaa muuqaalkan like badan saara, like badan saara. Xasan oo maantoo kale uu khudbad jeediyey iyo marxaladda maanta lagu taladan quruxda badan waxa uu siinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, laakiin maanta asagii baanu siinaynaa, codkiisaanan maaragtay kula hadlaynaa. Bal dhegeyso.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya howl sahlan maaha.
Macnaha wuxuu leeyahay qaanuunkii iyo dastuurkii lagu wada heshiiyey iyadoo muddo xileedkii madaxweynaha ay ka dhiman tahay 4 bilood. Bal isweydii, haddii 4 bilood ay Farmaajo u dhimanayd, Xasan arrintiibuu ka shaqaynayaae maxaa asagana u dhiman? Inta u dhiman ma taqaanaa? 2 bilood baa u dhiman. Asagana afar buu ku eedeynayey. Taladan quruxda badan oo uu bixinayo asagu maanta ha qaato. War Xasanow, codkaaga naga aqbal inta hadda leedahay inaadeer intaa noo samay, ha nooga badin.
Madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiro weydi oo doorkaas
Macnaha albaabka fur oo adaa oday u ah waddanka, tala qaado buu leeyahay. Haddii hee aad yeeli weydidna gacantaa kuula tegayni. Hadda waa hadal xalay intii ay Dani iyo Axmed Madoobe lahaayeen, weliba intaan may oran, intaanaan ka rabay, intaanoo kalean ka rabay may oran. Sii daa.
Dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydi, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed hala aad.
Shaqaa la qabanaa, waa la ordayaa, gacmaha la isa saaran maayo, maleeshiyaad baa la kicinahayaa, ciidamaa la aruurinayaa, waa lagugu soo duulayaa, xoog baa meesha lagaaga qaadaya. Taaseed ninka sidaa leh ayaa hadda wuxuuna leeyahay dastuur baan ka shaqaynayaa, ayaa hadda wuxuu leeyahay cidna u joojin maayo, ayaa hadda wuxuu leeyahay maxaa la ii mucaaradaya, wax la iiga sheegaya. Adeer, yaaba ku mucaaradayaba? Codkaagan keli ah intii aad shala lahayd baanu afkayaga ka leenay. Haddaad afkayaga dhibsatayna codkaanaan kuu shidaynaa ee inta aad adigu sheeganaysid oo aad u baahnayd shala ayaanu maanta u baahanay. War yaa been dhihi kara? Yaa been dhihi kara intaan? Mawaanan intaa in waxa la isku haystaba soo intaan maaha.
Wadda lagu habaabayo hala aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynea tahay, talaad leedahay, laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado Haddaad si fiican oo leegsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaarin weyday, dadku inta tashaday wax sameynaya. Madaxweyne, talada dalka ee
Muxuu leeyahay? Midda ay fiiri, midda ay Dani iyo Axmed Madoobe hadda u shirsan yihiin, haddii uu shirkan burburo, tillaabadii la qaadi lahaana madaxweynuhu horey asagaa noogu sheegay. Wuxuu leeyahay, haddaad waxba maqli weydid, mandate-kaagu dhammaado, gacmaha isgashan mayno, meel fadhin mayne, dowlad baynu dhisaynaa. War ma wiinaa codkaa maqal? Ma wiinaan waxbaan samaynaynaa, dowlad baynu dhisaynaa, soo maaha? Barnaamijkaasina waa barnaamijkii ay rabaan inay sameeyaan nimanka mucaaradka haddii shirkan lagu fashilmo. Macaa tillaabadii aad samayn lahaydeen Xasan horay asagaa idinkugu sheegay. War Xasan waa dadaala. War maanta asagaa dhib isugu filan. Hadduu islaaluushi karo waa islaaluushi lahaa. Mucaaradnimo maanta Xasan asagaa isugu filan. Intaasaan uga gudbayaa codkaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idin update gareeyo meesha ay wax marayaan, kadibna inaan falanqayno hadalladii madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay xala jeediyeen iyo xalfadii dhacday ayaan rabaa. Sidaa ogtihiin, weli waa la isku mari la'yahay goobta uu shirku ka dhacayo. Sheekh Shariif ayaa u kala dabqaadayo Xasan iyo nimankaas mustaqbalka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa u kala dabqaadayo. Kulan buu la galay, waxba waa la isku afgaran waayey. Kulamadii ilaa afar kulan baa dhacday, waa la isku afgaran waayey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ku dhegsadeen in aysan gudaha u gelin Villa Soomaaliya, inay muhiim tahay inuu shirku ka dhaco Xalane, inay tahay sidii ay sameeyeen horay u sameeyeen. Xasanoo nugu jira, Xasanoo nugu jira ayaan sidaan dowladda ku samaynay, wayna naga aqbashay. Sidii shalay nagala aqbalay oo u baahnaa in dowladdu naga aqbasho ayaan u baahannahay, maanta ha naga aqbalo oo ha noo yimaado ayay leeyihiin. Waana hadal gar ah oo meel loo dhaafo ma leh. Marka adigu madaxweynuhuna safar buu rabaa dhankaa iyo Addis Ababa inuu galo oo dhinacaas u sii jeedaa. Odayaashuna xalay hadleenoo de annagu ma tegayno, wax cad baynu ku tegaynaa ayay leeyihiin. Dastuurkiina waa iska daangeysanayaayo, baarlamaankii waxaa loo diray fariimaha loo diray, wax badan baa socda, dhaqdhaqaaqyo wadaa. Marka intaas halkaasaan uga gudbayaa update-ka. Wuxuuna qorshaynayaa ninkan plan B iyo plan A ayaa u degsan. Haddii mataqaanaa qorshaha koowaad uu fashilmo oo nimanka ay diideen in meel la isugu yimaado, qorshihiisa labaad waa ra'iisul wasaaraha i matelayo, isagaana shirka ka qaybgelayo. Adigaan ku weydiinayaa, ra'iisul wasaaraha shaqadiisii lagala wareegay oo isagu gurmadka iyo garabka u baahan, ma aqbalayaan inay hor fadhiistaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Madasha Mustaqbalka? Nimanka mucaaradka ma aqbalayaan inay la fadhiistaan Xamse? Xasan Xalane baad maaragtay gashay oo Xalana lagu qasbay buu ka xishoonayaa, laakiin waa lagu qasbayaa. Nimankaanna Xamse ma hor fadhiisanayaan. Haddii Xamse loo diro shirkaa Xamse ka qaybgelayaa la yidhaahdana, dee odayaashu waa kala tegayaan. Sida aan xaqiiqada ku hayo, rag badan baan la xiriiray, mowqifkooda dhabtaa baan ogahay. Haddii barnaamijkaas miiska la soo saaro oo la yidhaahda sidaasaa la samaynaya, ayagu way diidayaan. Waa xaqiiqo, cid aniga iga dambaysa oo aad weydiin kadhidna ma jirto. Qodobkeenna labaad marka waa ka baxayaa. Muuqaalka leegareeya oo share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Xalay qodbad cajiiba ninkii Dani ahaa xalay waa bannaystaye, yaa u bixi kara miyay oran jireen? Xalay magaaladii Muqdisho ahayd waa xoraystay. Kelmaddii ugu cajiibsanayd oo si weyn loo hadalhayo oo uu Dani xal sheegay waxay ahayd, adeerayaan, nimankii Muqdisho unukaaleda ku hayey, wuxuu yidhi Muqdisho laydinkaga tegi maaye, waa laydinku qabsanayaa haddaad nidaamka soo raacdaanna la geray. Sidoo kale wuxuu yidhi waa nimankii ninkayna adeerkeena markii aanu xukunka ka tuuraynay bannaanbaxayey oo dagaalka nagula jiray oo Hawiye, xaggee bay ka baxeen? Maxaa loo la'yahay? Maxay u hadli la'yihiin? Maxay u dhihi waayeen Maxamedow soo bax?
Mise nimankii maadaama ay xukunka ku fadhiyaan xukunkaasay raadinayeen? Waa niman barqadharag jiifa, niman raba inay hadlaan oo Xasan meesha ka tuuraan nimanku ma aha oo qadiyad kama ahayne. Waxay u dagaalamayeen qadiyad qabiil bay ahayd, ayadii bayna u dirirayaan miya, ayuu yidhi. Adiga khudbad cajiiba oo la mahdiyey oo aan caadi ahayn, dhulgariir buu xalay odaygii Dani ahaa ka wareegay. Axmed Madoobena waa idiin shidi doonaa. Bal Dani ayaynu hadalladiisii dib u milicsanaynaa cajiibka ahaa uu xali jeediyey.
Waxaa ogaataan Xamar cidinaga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay.
Hawiyow, waxaad ogaataan onno kaale soo ma tidhaahdaan, Xamar la idinkaga tegi maaye, waa la idinku qabsanayaa, waa la idin badbaadinayaa. Sii daa.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meesha aadan baan garan waaya horta.
Hadalkan waa macnaha hadalkii ugu maaragtay saamaynta badnaa ayuu noqday. Wuxuu yidhi Siciid Deni, xildhibaanadii Hawiye ee najiiri jiray oo qaylinayay markii Farmaajo xukunka joogay, maxaa loo la'yahay? Xaggee bay ka baxeen? Su-aashaas kolley nimankaa Hawiye ayuu ka sugayaa odaguye. Xaggee bay ka baxeen? De waxay ka baxeen adeerkood baa filada fadhiya, intay rabeen bay heleen.
Marka waxaan isiri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo, horta fariintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin fariinteenna waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqeyno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Ilaahay kooxda yar oo arrimahaas ka shaqey.
Odagu horta xala waa dhiiqaystay. Wuxuu yidhi annagu Xamar inaan badbaadinaa u nimid, dalku inuusan kala go'in ayaan u nimid, mana noqonayno inaynu midnimo Soomaaliyeed aynu helno iyo doorasho maaragtay heshiis lagu yahay in la hela mooye ma tegayno, ayuu yidhi. Waynu fadhin doonnaa. Odaga marka xalfaddii xala dhacday waa la isugu tegey, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa u tegey, taliyihii nabad sugiddaa u tegey. Macnaha xala waa xalfaddii ugu weynayd oo ugu qaalisanayd ayaa xala la dhigay. Xildhibaano fara badan baa ka soo qayb galay. Awood aan caadi ahayn ayay labada oday Muqdisho kusoo bandhigeen. Axmed Madoobe, abqarigii madoobaa, ayaynu maaragta isna dhowrkiisii cod ahaa ayaynu reaction ka bixinayna.
Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin.
Wuxuu leeyahay waa runoo Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin, waa run.
Intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay, waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kale ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah.
Weli Axmed Madoobe waa gangis. Wuxuuba ku leeyahayba meesha inaan Soomaali badbaadinaa u nimid. Sidoo kale waxaan degnay buu hoteelkii aan degi jirnay waagii. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa buu yidhi wixii aan ka shaqayn jirnay oo weliba nagala shaqayn jiray Xasan Sheekh, weliba noo imow baan leenahay buu leeyahay. Walaa odog dab yar shidi maayo wow.
Wada leeyahay wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kale ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro.
Odagu wuxuuba leeyahay safkaa nala soo galaba, yaa safka soo gala, salaantana ha la saaro. Macnaha wuxuu leeyahay safkaba ha soo galo yiri. Barnaamijkan waa iskula jirnay, hebelow xeerada dhexdaan uga fadhiyaa, ma maqli jirnay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen, waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xoogaal ka ahay xildhibaan hooyadii meel cidla intii lagu dejiyay layidhi annaga qaadayna, haddana cidla lagaga tegay oo layidhi orod meesha cidladaa is.
Macnaha tacdiyo xildhibaanada qaar loo geystay ayuu sheegayaa. Mid kale oo dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa oo meesha tegey ayaan isna codkiisa wax yar isla dhegaysanaynaa.
Wax dhex fadhiya iyadoo dhagxaan ku wareegsan tahay, iyadoo meel laga AMISOM saaran tahay meel walba, iyadoo aan Ciidamo Soomaaliyeed aysan ka dhex muuqan.
Macnaha ninkan wuxuu yidhi caawa waxaan dhex fadhiyaa iyadoo Xalane ku jidha, iyadoo afarta koona AMISOM ay naga fadhido, iyadoo ciidamo Soomaaliyeed aan la arag ayaynu dhex fadhinaa buu leeyahy. Macnaha dalkii kalsoonidii iyo amnigii ayaa burburay buu yidhi. Si kastaba ahaatee jaalayaal, wixii ka soo kordha kolley wadahadallo hoose ayaa socda, barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.